Soo sar mobilka.
Haa, na Ilaahay ka baq, waa la dhimanayaaye.
Ma iska tagnaa?
Mise imika dagaal baad rabtaan? Da wixii sheego.
War hanooyinaya kaa qabay mobilka.
Dee kuwan.
Na annaga sheekh baana dhawa, saddex jeer baan Qur-aanka dhamayna, beetana ma naqaano.
Haw, hoos uqra adigu ka qara, aniga hadday baadhaan laweyga helayaan.
Naa siiya, tuug baa tihiine.
Arkeena moobilkii iib baan u hele.
Maxaan keena moobilka soo xadna dadkii lahaabuu tusee.
Arkoo kan saaxiib.
Tuugtii yaryaraayan tababarayaad ka fahantay soo maha aan ku qabta adigu. Xataa macallinkii baa tuuga.
Koke.
Makudaa.
Hello, daddy.
Walaal, adiguna.
Allah, tayar maxaad kaga faraxsantihiin?
Waxa magaalada kaxeeyaan bel kaa hagaajiya cuqubada kaga dhiciya. Ah.
Ayar sagaal baan soo salaanay, may wax noqdaan.
Waxaan ilkaa hagaajiyan ba magaalada kaxeeya.
Dhaqso kaale, gaadhiga miyigaan ku saarayaa.
Tala maxaa igu mudee?
Cali, tayar halkeed ku wadaa? Dadkii baan ka salaami kari lahaa, ilkaheedii baa dadka mudaye. Waar tayar miyiga ha ku celinin, Asal Dental Clinic baynu keenaynaa si ay kaa ugu hagaajisay. Nagee, Ilaahay baad garanaysaa dharkay noo dhaqi jirtay.
Kusoo dhawow Asal Dental Clinic.
Haddaba Asal Dental Clinic waxay kuu keentay ilka xidhistii oo wakhti yar lagugu hagaajinayo iyo qiimo jaban oo ku raaligelinaya. Haddaba wixii faahfaahinaya intaa dheer nagala soo xidhiidh. Arma socdaa codku.
0633855455. Wayna kaa wayna.